Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xukun Cali Daahir, waxaana xoghayaha xidhiidhka golayaasha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Halkan waxaanu isugu nimid annagoo saddexdii xisbi qaran haweenkoodii ka kooban, waxaanu isugu nimid inaanu halkan baaq nabadeed uga dirro colaadda xun ee ka taagan Ceelafweyn. Waxaana aada noo damaqday dhibaatada xaawalayda masaakiinta ah ee yar iyo weynba leh ee lagu laynayo iyagoo aan dagaal ku jirin, wax shaqo ay ku leeyihiin aanay jirin. Waxa aanu leenahay, walaalayaal, waanu idi baryaynaa, dadkayagii baa tihiin, labadayadii dhinac baa tihiin, inaa hubka dhigtaan oo nabad dalka ku soo dabaashaan oo dhiigga aad daadinaysaan aad joojisaan. Tima dheerna waxba may geysanine, xaawalaydina waa hooyadaa, waa walaashaa, waa inantaadii. Ina aydun ka daysaan dumarka aad laynaysaanna dee brimagayda seebaad u dili kartaa hooyadaa, walaashaa sideed u dili kartaaba? Waxaad tihiin dhal iyo dhasheed, waxaad tihiin wiil iyo abtigii. Waxa aanu leenahay, walaalayaal, waanu idin baryaynaaye, colaadda ha la joojiyo. Ilaahay xaqa ha idi tuso, xumaantana Allah idinka saaro. Ibliis baa idinku meeraysanaya, ibliiska iyo shaydaanka idinku dhex jirnaa Allah idinka saaro. Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.